Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay oo hore ku guuleysatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo ku saabsan kursiga u diray bulshada Soomaaliyeed, isaga oo ballan qaaday in codka Soomaaliya lagu taageeri doono cadaaladda iyo horumarinta nabadda. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta ee ku aadan magacaabista guddoomiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha, kaasoo loo magacaabay Mudane Axmed Xuseen Cilmi. Wakiilo ka socda isbahaysiga xukunka Bakistan ayaa la kulmi doonaa madaxda xisbiga ugu weyn mucaaradka Bakistan ee PTI si xal loogu helo ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira dalka Koonfurta Aasiya. Mucaaradka ayaa soo bandhigi doona dalabkooda guddiga dowladda, iyadoo dalabkooda uu ku jiro sii deynta maxaabiista siyaasadeed ee aan weli la xukumin oo uu ku jiro wasaarihii hore ee Imraan Khan. Wadamada dariska la ah Mozambique ayaa la filayaa inay soo bandhigaan xog ku saabsan tirada dadka Mozambikiyaanka ah ee dalkooda u galay in magangelyo ay helaan. Toddobaadkii hore, saraakiisha socdaalka ee Malawi ayaa sheegay in 3000 oo qof oo ka cararaya rabshadaha ka dhashay doorashada kadib ay magangelyo ka raadsadeen dalkaasi. Dhanka kale, wadanka dariska ah ee Eswatini ayaa sheegay inuu diiwaan geliyey 900 oo qof oo qaxooti Mexican ah.